Waddankeena inay imaadaanna wax weyn waaye, maadaama hadda ay madax qaarkood ka mid yihiin madaxda CAF, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Taageerayaasha inay soo dhaweeyaan wax weyn ay nooga dhigan tahay, maadaama isboortiga Soomaaliya aad u xiiseeyaan, baha isboortina ay yihiin dadka Soomaaliya ku nool. Soomaaliyana waxaa la dhahaa 95% waxaa lagu xagtaa Baraasiisha Africa waaye. Aadaan looga jeclayaa kubadda cagta. Ciyaartooydii markaas nala dheeshay hadda waddanka waxaa ka joogo Faransa, Cumar Dhooqaye, aniga iyo Cabdikuus iyo Cawil Bagani. Waxaan is rajeynaynaa inay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka shaqeeyaan in ciyaartooy kale oo fara badan ee waddanka la keeno. Qalinle, waa mahadsan tahay. Saddexdaas ciyaartooy inay imaato waddanka muhiimay u tahay, maadaama ugu dambeysay xilligii barisamaadkii inay maaragtay ciyaartooy ajaanib fiican oo ama national team ama Soomaaliya ay ku dhisho garoonkan Stade Muqdisho. Saddexdooda nin kamidana maaragtay Ito waxaan la dheelay 2000, waxaan kula dheelay magaalada Yaoundé, garoon caasimadda Cameroon. Goolka u horreeyeyna asaa naga dhaliyey, aniga wax nooga badiyay 3-0 Cameroon. Markaas xilligaasna waxaa dheelayay ninka ugu yar oo ahay, asagana wuxuu u dheelayay muxuu ahaa Real Monaco. Goolka u horreeyeyna asaa naga dhaliyey, waxaana looga badiyey 3-0. Midna waxaa naga dhaliyay Voy, midna Mboma. Ciyaartoydii markaas la dheelaysay waxay ahaayeen Woma, Elembe, Jeremy, Zon, Itoga iyo muxuu ahaa Voy iyo Bakti jiray. Intaas ciyaartoydaas marka waxay ahaayeen ciyaartoy professional ah, aadna u fiican. Anaga xilligaan dheelaynana waxay ahayd ciyaartoydii markaas nala dheeshay hadda waddanka waxaa ka joogo Faransa, Cumar Dhooqaye, aniga iyo Cabdikuus iyo Cawil Bagani. Intaasaa ka joogta hadda. Ciyaartoyda inta badankoodna waxa waaye qaar dibadda wada aadeen. Waa ku faraxsannahay inay yimaadaan, mar labaadna aan Muqdisho ku kulanno. Anagana aadaan usoo dhaweynaynaa, waana wax weyn ay nooga dhigan tahay, maadaama waxaa laga yaabaa inaan helno maxay ahayd waxyaabo badan oo maaragtay maxay ahayd, maadaama adduunka laga aaminsan yahay ciyaartoy professional ay yihiin oo Premier League ka dheelay muxuu ahaa Spain, adiga wadamo badan oo Yurub ku taalo. Waddankeena inay imaadaanna wax weyn waaye, maadaama hadda ay madax qaarkood ka mid yihiin madaxda CAF, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Ciyaartoydanintii waa ciyaartooy ka duqooday footballka, qaarkoodna madax ah. Inta badanna waxay tagaan Africa ku wareegaan. Waxay tageen Burkina Faso, Jabuuti ay tageen, waxay tageen muxuu ahaa wadankan uu ka dhashay Abadiyor, Togo ay tageen. Wadamada oo dagaalada aad u saameeyay xataa way tagaan. Waana ciyaartooy sida United Nationka camal u taga oo isdhexgalka bulshada markasta ka shaqeeya. Marka Soomaaliya hadday imaadaanna wax weyn ma ahan. Jay-Jay Okocha waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu 88-dii dheelay, anaga Nigeria anta timid. Ana markaas ilmaha banooniga soo qabtaan ahay 88-dii. Waa maanta badi beri Jili oo kale ciyaaraha adduunka u socdeen Soomaaliya 1-0 looga basay, anagaana iska dhalinay goolka, maadaama xagga ay kusoo dhamaatay 1-1. Marka wax weyn ma ay tahay maadaama inay yimaadaan. Waxaan is rajeynaynaa inay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka shaqeeyaan in ciyaartooy kale oo fara badan ee waddanka la keeno, si markaas ay u arkaan in ciyaartooyda adduunka meel kasta ay tegi karaan ee arrimaha bulshadana ka shaqeyn karaan. Taageerayaasha inay soo dhaweeyaan wax weyn ay nooga dhigan tahay, maadaama isboortiga Soomaaliya aad u xiiseeyaan, baha isboortina ay yihiin dadka Soomaaliya ku nool. Soomaaliyana waxaa la dhahaa 95% waxaa lagu xagtaa Baraasiisha Africa waaye. Aadaan looga jeclayaa kubadda cagta. Waxaad dareemi kartaa meelaha dhalinyarada ay ku dhedheelaan, xeebahoo kale, xaafadaha, laamiyada. Marka dadkaasna waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan ciyaartooydaas oo professionalka imaanayso. Welina farsamadooda ma dhumin, laakiin da ay noqdeen. Waxaad ka dareemi kartaa Jay-Jay Okocha soo dheelaa ciyaaro badan oo lagu qabto maaragtay adduunka daacidlihiisa oo ciyaartooyda isugu timaado. Adduunkan ciyaartooyda meel kastay tagaan oo maaragtay la isugu yimaado. Anigana waxay ka mid tahay dadkaas oo loo imaanaya. Marka waxaan leenahay taageerayaasha in dadkaas si fiican loo soo dhaweeyo, intay maqaceen muuqeena taqaana ciyaartooyda national teamkoodana ay soo dhaweeyaan iyagana, maadaama inay bartaan waa la fiican yahay ciyaartooydii hore oo dheelaysa naftirkooda maaragtay inay arkaan. Marka aadaan ugu faraxsanay inay yimaadaan saddexdaas ciyaartooy, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.